Waad riyootaye, runtu waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ومن اتبع طريقته واستنى بسنته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، daawadayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, Ilaahayga dad islaam inaga dhigay, caafimaad ina siiyey, bishaa barakaysanee Ramadaan bilowgeeda inala kulmiyey. Nicamka Ilahay bay walaalayaal ka mid tahay in Ilaahay jala wacalaa uu ina doortay, ina doorto inaynu ka mid noqonno kuwii uu Ilaahay ugu talagalay inay Ramadaan la biloobaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa saa inuu la bilownay inaynu insha Allahu tacala Ramadaan ku dhammayno, caafimaad inoogu dhammaado, cibaado wanaagsan inoogu dhammaado, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kusoo laabanno sanad kadib, aynu saragno idinkii annago, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiina, inagoo duubayna qeybtii saddexaad ee barnaamijkeeni riyooyinka Waad Riyootee Runta Waa Maxay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-ga Universal, madaxdiisa, injineerka Axmed Abubakar, hadday tahay Xamduun, hadday tahay saaxiibkay Cabdalla Madhar iyo dhammaan shaqaalaha inamada kamaramaanta halkan igula sugan magaalada Hargeysa, waanu insha Allahu tacaala ku duubayna barnaamijka kan. Daawadayaasha qiimaha badan ee ina daawanaya, ummadda afka Soomaaliya ku hadasha adduunyada meel kastay ka joogto, dhammaantiinba yani waan idin mahad celinayaa. Ilahina subxana wataala waxaan ka baryaa khayrka inuu na waafajiyo. Kolleyba barnaamijka haddaad aragtaan in lagu soo celceliyo ama barnaamijku qayb labaad iyo qayb saddexaad yeesho, taa waxaa sabab u ah yani dadweynaha oo runtii yani taageero badan muujiyey, barnaamijkana ku xidhan mar walba, hadday email tahay, hadday markaa run laysu arkaba ay tahayba, ay barnaamijka ka warramayaan wixii mulaaxadaata ama ku jira ay ka warramayaan, ay had iyo jeer leeyihiin maaragtay waxaa ka bedela ama sidaa u sameeya. Sanadkan annagoo talooyinkoodii wax qayb ka mida qaadanay, waxay barnaamijku u badnaan doonaa su'aalo iyo jawaabo. Su'aalahana soo weydiiseen, ama ha noqdaan dadka emailka insha Allahu tacaala ee kusoo diray emailada, ha noqdaan dadka meelaha nagu arka ama masaajidada ama aan ku sugannahay waxna weydiiyan, ha noqoto dadka shaqaalaha, ha noqoto su'aaluhu runtii meelo badan bay ka soo ururayaan. Insha Allahu tacala intii waqtigu uu saamaxo waxaan isku dayi doonaa inaanu su'aalaha aynu dadka uga jawaabno, marmarna arrimaha sharax u baahan aanu sharxi doono inta badan. Laakiin barnaamijkan especially markaan laba saddexdan xalqadood ee hore aynu hordhacay u noqdaan labada xalqadood ee soo socda ama saddexda soo socda, wixii ka dambeeya waxaynu u gudageli doonaa insha Allah habeen walba inaynu dhowr su'aalood aynu daawadayaasha qiimaha badan insha Allahu tacala aynu uga jawaabno, iyadoo waqtigan uu yahay had iyo jeer uu barnaamijku soo galo xilliyada afurka la sugayo, si gaar ahaaneed dalka Ingiriiska, haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo. Barnaamijka oo sanadkan u badan doona su'aalahiina inaynu ka jawaabno haddii Ilahay yidhaah. Waxyaalaha aynu sheegayno waxaa ka mid ah in riyadu siyaabo kala gedisanay noogu imanayeen. Waxaan isku daynay inaanu soo koobno intaanu kari karayno, magacyadii baanu ka saarnay, heblayaa ka soo hadashay ama hebel baa ka soo hadlay, oo dabeetna salaam baa inta badan ka horeysa iyo mahadcelin, jazaahum Allahu khayr intayna salaantay, salaamullahi calaykum, intana mahad celisay. Kulleyba iska masaakiin baanu nahay, haddana alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa subxaana watacaala intaa noo soo mahadisayna yaanu iyagana nu mahad celinaynaa, jazaahum Allahu khayran baan leenahay. Riyooyinka noo yimid ee lanoo soo diray ama na soo gaadhay in 80% ama 85 dumar baa soo diray, hadday tahay to telephone, hadday tahay to email, hadday tahay to live oo qofka lala kulmay ama dadku heladooda la kulmaan ha usoo sheegaan oo iyagu markaa noo soo gudbiyaan. In badan baan runtii su'aalahan aanu ururinaynay, idinkana qayb ka mid waa tii laydinka dalbaday inaydin insha Allahu emailada kusoo dirtaan, in badanna saa way sameeyeen. Waxa weeyaan waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala sanadada dambe insha Allah haddaynu nool nahay in barnaamijku live ba uu noqdo oo su'aasha si toosa lanoo weydiiyo, anaguna aanu ka jawaabno insha Allahu tacaala, ama Ramadaanta dambe ama ka horba Markay suurta gashay ugu horeysa, waxaan isku daynaa insha Allah tacaala barnaamijku inuu isaga laftirkiisu live noqdo, oo liveka waxyaalaha ku fiicanya waxaa ka mid ah su-aalihii baa si toos aad u weydiin karaysaa qofka. Imika waxbaa soo qorteen, qofku wuxuu u baahan yahay su-aalo intaa ka badan in looga jawaabo. Qofkii xaas ma leeyahay, qofkii caruur ma leeyahay, qofkii masalan habeenkii weyse ma ku seexday? Su-aalo fara badan oo qofkii la weydiin lahaa ayaan dee warqaddii saamaxayn. Warqaddu waxa weyaan, sheekho, waxaan ku riyooday caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa. Waxaan isku dayayaa marka in sidiiba lagu habboon in su-aasha aan u kafargalayo ama aan uga jawaabo. Waxyaalaha la mid ah, haddii qofkii riyadiisu kalar cad ku saabsanayd, kalarada kale laftirkooda inaan wax ka sheegno. Haddii xayawaan mucayan ay ku saabsanayd, xayawaano kale inaan wax ka sheegno. Haddii qof wax ku saabsanayd dumara, inaynu ninkana bala isagana haddii ku dhacdo aynu ka warranno. Intii aan kafargarayn karayo, waqtiguna saamaxayo, ayaan insha Allahu tacaala taa laftirkeeda aan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan wax ka idhaahdo, inagoo waqtiga barnaamijka ilaalinayna. Saynu ognahay, qolooyinka mufasiriinta riyooyinka fasiraa intooda badan waxay isku raaceen waxa weeyaan fasiraadan riyada, walaalayaal, qofku nebi maaha, waa ijtihaad, waa dadaal qofku dadaalayo. Waxa laga yaabaa in riya aniga aad weydiisid aan wax ka gartaan si uu sheego. Qof kaloo isaguna cilmiga wax ka yara gargaranaya waxaa laga yaabaa inuu si kaloo totally yani kaba gedisan sidii inuu ka warramo ayaa dhici karaysa. Marka cidna yaan la khaldansanaan, khalad loo arkin, qofna yaan sax loo arkin. Qof walba si halkii Ilaahay subxana watacaala jihada uu ka tuso xagga riyada ka eegay ayuunbaa Ilaahay subxaanahu watacaala wixii fatxiya uu u furaya. Riyooyin fara badan waxay calaamado u yihiin dadka riyoonaya laftirkoodu inay xanuuno badan ay qabaan. Xanuuno nafsiya baa jiri kara, qofku inuu xanuun nafsiya qabo. Waxaa dhici karta qofku inuu maskuunba yahay oo jimba maaragtay uu ku jiro. Waxaa dhici karta qofkuba inuu dawooyin qaato, si gaara dawooyinkan depressionka iyo stresska iyo waxaa loo qaatay maskaxda dee qofka baniaadamka lagu dejinayo, ama qofku qaato dawooyinka lagu seexdo, ama qofka baniaadamkiiba Ilaahay naguma keenay uu yahay qof ama xashiishada isticmaala, ama waxaa dhici karta qofku inuu qof khamri cabaa uu noqdo. Qofka markuu habeenkii hadduu doono khamri ka dhargu seexdo, dee riyada uu ku riyoonaya asbaabo kale yeelanaysaa, wadooyin kale ayay maraysaa, way ka duwanaanaysaa qof habeenkii intuu sii weysaystay, saddexdii qul la akhristay oo jirkiisa mariyey oo dhinaciisa mid ugu seexday, sida qofka bani aadamkii ugu riyoonayo. Si totally qofkaasi way yahay arrinta taas way ka duwanaanaysaa qofka. Intaa waxay soo raaca, waxaan isku daynaa isaan sheegnayna su-aalaha sida ugu macquulsan ee ugu dhow aynu insha Allahu tacaala aynu wax ka sheegno. Sidaynu ognahay, daawadayaal, riyooyinku waxa weye waa abuur abuurta Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid a. Ilahay baa subxaana wa tacaala siduu hurdada u abuuray, siduu soo jeedka u abuuray, riyaduna waa qeyb abuurta Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahu khaaliqu kulli shay buu Ilahay yihi subxana wa tacala. Ilaahay wax walba isagaa abuuray, wahuwa calaa kulli shayin wakiil, isagaa yani ka wakiila Ilahay subxaana wa tacaala wax walba. Hadafka ugu weyn ama yani arrinta ugu weyn ee qofka bani aadamka Ilaahay subxana wa tacala riyooyinkan ugu soo diray waxaa ka mid ah in dadka loo sheego markii nebinimadii, markii Ilahay subxana wa tacala nebiyada uu soo diro, ay nebiyadu meesha ka baxaan, nebiye kalea ku xiga. Inagu nabigeeni nebigii ugu dambeeyey buu ahaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa khaatamu alambiyaai walmursaliin, waa ninkii lagu soo khatimay nebiyada. Marka risaalad ka dambaysa ma jirto, qof risaalad xambaarsan oo nebinimo dambe la imanaya ma jirto. Marka waxay arrintani fasiraadani ay keentay, nebiyadii marka ay dhinteen, dadkii waxyaalahay noloshooda qayb ka mid ay noloshooda wax uga baahan yihiin in wax lagala qabto, halkaa waxaa gelaya, walaalayaal, waxa loo yaqaano riyada ayaa halkaa gelaya. Walidalik ninka Ibnu Bataal la odhan jiray waxa uu inoo sheegay markii nabigeenu ahaa buu yidhi nabigii ugu dambeeyey, khaatamu nabiyiin walmursaliin, waxaa lagu bedelay nebinimadii riyadii wanaagsanayd ama riyadii saalix ahayd ayaa laynagu bedelay. Riyadii saalix ahaydna nebigu calayhi salaatu wasalaam dee wuu inoo sheegay inay 46 qaybood ama 70 qaybood oo nebinimada ka mid ah inay tahay. Marka arrin la sahashado maaha, cilmi la fudaydsado maaha, oo la yidhahdo kutubta maalan riyooyinka kutub saxa maaha, oo la yidhahdo waxaan la fasiraya wax saxa maaha. Arrintaa qofka baniadamka inuu aad iyo aad uga foojignaado, isaga ilaaliya weeyaan. Wixii wax laga garanaya waxba laga sheegaya, wixii aan wax laga garanayna bad aynaan shaqo ku lahayn layskuma gelaya insha Allahu tacaala. Alimaam Shawkani raxmat ullahi tacaala caleyh waxyaalaha hadalladiisii ka mid ah waxa weeyaan ummaduhu waxay isku raaceen iyo milalku miladooyinka ee kala gedisna waxay isku raaceen in dadka mucabiriinta ah ee riyooyinka fasiraa ay ka waramaan arrimo dhaca. Qasab maaha inay arrin walay ka warramaan ba ay dhacdo, laakiin arrimo fara badan oo dhici kara ayay ka warramaan ayuu inoo sheegay. Alimaam Ibn Khalduun, saaxib muqadimat Ibn Khalduun, kitaabkii cilmi ijtimaac ahaa, yani waxa weeyaan haddaad imika u fiirsato kutubta cilmi ijtimaac ama rasaa'ilka PhD da iyo masterta ee xitaa dalalka reer galbeedka lagu qaadanayo, kitaabka introductionka Ibn Khalduun yani mar walba referenceka wuu ku jiraa. Wuu yaryahay qof thesis qoray ama research sameeyey oo aan kitaabka Ibnu Khalduun aanu ka mid ahayn yani kutubtii ama maraajicdii uu akhristay, haba yaraatee way yartay. Abu Bakr Sadiiq radi Allahu tacala canhu wuxuu ka mid ahaa dadkii aynu sidaan sheegnay hore u sheegnay waqtigii jaahiliga riyooyinka fasiri jiray ayuu ka mid ahaa, radia Allahu tacala canhu.
Marka hada jeer uu asiibi jiray, markuu asiibay dadka kusoo noqon jireen oo ay wax ka weydiin jireen, radia Allahu tacala canhu. Imaam Ibn Alqayim raximah Allahu tacaala kitaabkiisa shanta mujalada ee Zaad Almacaad fi Hadyi Khayr Alcibaad la yidhaahdo waxa uu inoo sheegay, wuxuu yihi: cilmiga riyadu waa xaq, mid baatila maaha, waayo riyadu waxyiga hurdada ayay la socotaa, waana qeyb nebinimada ka mida, ayuu yidhi raxmat ullaahi tacaala caleyh. Imaam Alqurtubi wuxuu yidhi cilmiga riyooyinku waa culumta nebiyada iyo dadka ahluliimaanka ah weeyaan buu yidhi. Diinta Islaamku waxay u aragtaa qofka baniadamka inuu yahay caqli iyo jidh iyo jasad oo jidhkii ah iyo caqligii iyo ruuxdii weeyaan. Mid waliba baahiyo kala gedisan bay saddexduba ay leeyihiin. Markaa inagu wax weyaan diinta Islaamku saddexdaba way aaminsan tahay. Riyooyinkuna Ahlu Sunna Waljamaaca waxay aaminsan yihiin inuu yahay dareen Ilaahay subxaanahu watacala uu qofka bani aadamka uu ku abuuro, oo maskaxdiisa hadduu soo jeediyo, hadduu hurdaba, yani qofka bani aadamkii uu isbedel gedisan uu dareemayo. Culamada in badan waxay yidhahdeen 90% waxyaalaha lagu riyoodo waxa weeyaan lamama fasiri karayo, ama fasiraadu ma baahna, ama qofka bani aadamka maskaxdiisa iyo caqligiisu capacity-ga ama yani kari maayo oo weelayn kari maayo inuu fasiraadda noocaas uu wax ka sheego. Xalqadan ugu horeysa iyo talabaad waxay noqonaysaa xooga yar oo muqadimada intaynan u gudagelin insha Allahu tacala xalqadaha dambe haddaynu noolahay maarata riyooyinka ee ku saabsan fadliga cilmiga. Waxaan u malaynayaa dee qaybihii hore inaan intan waxyaalo ka mid ah wax ka sheegay fadliga riyooyinka iyo xadiid fara badan iyo waxyaalo badan hadday ku soo noqnoqdaan. Waxaan doonayaa barnaamijka inaad inta hore ay hordhac hore ay noqoto, qofka isagoo si guud wax uga garanaya, lacalla aanu barnaamijyadii horeba aanu daawanin, in insha Allahu tacala tan ay hordhac hore u noqoto, kadibna su-aalaha walaaluhu ina soo weydiiyeen aynu insha Allahu tacaala aynu ka jawaabno. Fadliga maxaa fadli uu leeyahay cilmiga riyadu iyo fasiraadiisu? Fi saxiixayn xadiidkii Imaam Anas ibn Malik uu soo wariyey, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: riyada wanaagsan ee qofka wanaagsani uu arko waa qayb ka mida 46 qaybood oo nebinimada ah. Nebinimadii buu u qaybiyey xadiidkaasi 46 qaybood. Qayb ka mida 46-ka waxa weeyaan waa riyada wanaagsan ee qofka wanaagsan uu ku riyoodo. Ru'ya saalixa baa loo yaqaanaa, ru'yada saalixa ee wanaagsan. Imaam Albukhaari raxmat ullahi tacala caleyh xadiidkii isaguna wuxuu soo wariyey, nebigu alayh salatu wasalaam uu yidhi: wakhtiga aakhir zamaanku marka uu soo dhowaado, qofka mumin muslimka ah riyadiisu maba beenowdaba. Wuxuu ku riyoodo xalay toole, beri toole ayuu arkaya. Wuxuu caawa ku riyoodo waxa laga yaabaa in wiilka dambe uu arko. Waxa weeyaan riyadu inta badan yani tu dhacaysa oo la arki doono, si waaqica u dhacaysa ayay inta badan ay u dhacaysaa buu yidhi nebigu alayh salaatu wasalaam. Xadiidka nebigu wuxuu ku daray: kiina idinku riyada saxsani waa kiina idinku run sheega badan leh. Qof beenaale ah oo makhaayadaha iyo fadhi kudurirkaa fadhiya riyadu ku riyoonaya iyo qof ahlulmasaajidi walkhayr walcibaada ah inta badan isku si uma dhacaan. Ka ahlulkhayrkee salaaxa leh, sidii xadiidka nebigu uu caddeeyey, isagaa uga riyo dhow qofka bani aadamka ah ee meelaha ka qaylqayliya ee cibaadada Ilaah iyo dikrigiisa subxaanahu watacaala ka fog. Cilmiga, walaalayaal, riyadu waa cilmi weyn weeyaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala uu ka warramay, Nebi Maxamedna salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi uu ka warramay. Xadiidkii Saxiix Muslim nebigu wuxuu sheegay in riyada wanaagsani 70 qaybood qayb ka midoo nebinimada ay ka mid tahay. Xadiidkana 45 buu sheegaya, xadiidkana 46 ayuu sheegaya. Xadiidkii fi saxiixaynka ahaa wuxuu inoo cadaynayaa, walaalayaal, in nebigu calayhi salaatu wasalaam markii waxyiga lagu soo biloobayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxyigiisu wuxuu ku biloobman jiray riyo wanaagsan uu nebigu ku riyoon jiray isagoo hurda. Markuu waagu u baryo ama wakhti dhow kabacdna, jaaat mila falaq subx, sida maaragtay waagu markuu baryo oo kale ay cadceedu, habeen baa lagu jiraa, fajirkii baa la tukanaya, weli waa mugdi weeyaan. In yar kadib marka duxaaga uu soo baxayo, cadceedu markay soo baxdo, sidaas si leeg wax walba loo arkayo, sidaas si leeg baa loo arki jiray riyada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana marxaladii ugu horreysay ee waxyiga nabiga calayhi salaatu, dhowr maraaxil baa oo dhowr yani marxaladood ayuu soo maray waxyiga nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kusoo degayey. Marxaladii ugu horreysay waxa weeyaan waa marxaladda riyada ah weeyaan. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxyaalaha aad looga warramo waxaa ka mid ah inta badan fajri walba salaada markuu nebigu tukado, xadiidka Bukhaari baa ka helaysaan, nebigu markuu salaada fajri tukado ee uu soo jeesto, saxaabadii su-aal buu weydiin jiray. Marka la iska tasbiixsado su-aal buu weydiin jiray. Wuxuu odhan jiray nebigu: "Hal ra'a axadu minkum min ru'ya?" Qof idinka idinka midi xalay ma riyooday? Haanu fasire. Taasi waxay ku caddaynaysaa qiimaha riyooyinku ay lahayd wakhtigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo nebiga ay u lahayd saxaabadiisa inuu ka waraysto oo uu yani xog ka helo ku saabsan riyooyinka, siduu ugu fasiro nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Marka waa nooc qeybka in qofka baniadamka wax ka ogaan karo ee ka mid a. Nebigu wuxu yhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh, nebinimadii way dhammaatay, nebinimadii anaa ugu dambeeya buu yidhi, laakiin waxaa ka hadhayba nebinimadii buu yidhi almubashiraat, bushaarooyinka. Bushaarooyinka xaggaa laga helayaa? Ru'ya saalixa, riyada wanaagsan Ayaa bushaarooyinkii ama dhaxalkii nebinimo uga hadhay dadka, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari soo wariyey. Marka xadiidka kale muxuu ku darayaa? Nebinimadii way dhammaanaysaa, laakiin waxaa nebinimadii ka hadhaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam alru'ya asaalixa, riyadii wanaagsan, yaraaha shaksu aw turaa lahu, qofku ama isagaa ku riyoonaya oo arkaya buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ama waa loo arkaya buu nebigu calayhi afdal salaat wa atamu tasliim. Waynu ognahay waxyaalahii ka dhacay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, isagoo nin weyna oo dee gababo dhowr iyo 80 jir ama mar mufasiriintu 90 bay ku sheegayaan, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu bushaareeyey in ghulaam, ilmo yaroo dhalinyara, ilmo yar Ilaahay subxaanahu watacaala siinayo. In Ilahay waxa uu arkay, wuxuu arkay isagoo sacyiga Safiya Marwe sacyigeeda ordaya inuu inankiisa Ismaaciil ee ghulaamka ahaa inuu maaragtay gowracayo. Sidaynu ognahayna riyooyinka nebiyadu waa waxyi xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kamuu murmin, kamuu iskamuu dhigin qof aan maqal oo aan maarata amaan ku riyoonin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu inoogu sheegaya suurat Saafaat, qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami ani adbaxuk fandur maada tara. Inankaygiyow, waxaan ku riyooday, manaam baan ku riyooday, anii adbaxuka, inaan ku gowracayo, fandur maada tara, arrinta maxay kula tahay, masaad u aragtaa? Dee waa nebi nebi la hadlaya. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar, aabbo wixii lagugu amray, ile waa waxyi xagga Ilahay waan garanayaaye, ifcal maa tu'mar, fuli wixii lagugu amray, satajiduni insha Allahu min asaabiriin. Satajiduni waxaa weeyaan diyaar baan ahay, waxaanad heli doontaa nin diyaar u ah oo qoortiisii soo dhigay. Kolleyba dee qisada waxaan umaleynaya barnaamijyo fara badan waynu ka sheekaynay, waynu kaga warranay. Dadkuna dee tafsiirka akhristaana kolley aayadaha iyo tafsiirkeeda suurat Saafaat ayay ka heli doonaan. Kadalika Yuusuf calayhi salaatu wasalaam qisadiisii, intaasoo lix ama toddoba riya oo ku riyo lagu riyooday, oo yani waxyaalaha ugu waaweyn qisada yani ay sal u tahay waxa weeye waa riyada qofka baniaadamkii ku riyooday ama boqorkii ku riyooday ama isaguba ku riyooday markii ugu horreysay inuu maaragtay washamsa walqamara ra'aytuhuma lii saajidiin. Waxa weeyaan taa laftirkeeda waxay caddaynaysaa riyada qiimaha ay diinta Islaamka ay ku leedahay. In sha Allahu tacaala in xalqaddii iska dhadhowdahay baan jeclahay, hadaynu in yar kusii yaro darno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku riyooday Xudaybiya, intaan dagaalkii Xudaybiya aanu dhicin, inuu Kacbada gelayo isagiyo saaxiibadii, iyagoo timaha xiiray ama gaabiyey. Riyadii bacdi sanad kadib bay dhacday. Waa tii dabeetna fatxu Maka wixii loo yaqaanay la furay. Waa kuwii sanadkii hore qolooyinkii mushrikiinta yidhi iska noqo, sanadka dambe soo noqo. Sanadkii dambe calayhi salaatu wasalaam nabigu calayhi salaatu wasalaam waa sanadkaa hore waa tii uu nabigu neefafkii qalay oo taxallul sameeyey iska noqday. Sanadkii ku xigay waa kii nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh la tadkhuluna masjid alxaraama in sha Allahu aamiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin. Dabeetna waa kii sanad kadib ayaa riyadaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu rumeeyey. Cilmu nafsiga, walaalayaal, iyo tafsiirka axlaamta isaga laftirkiisa hore aynu uga warranay. Waxaan jeclay isaga laftirkiisa inaan insha Allahu tacala xalqadda dambe aynu in yar wax ka taataabanno. Weli waxaynu usii yar xaaraynaa su-aalaha insha Allahu tacaala faraha badan leh ee inoo yaala, aynu xalqadaha dambe insha Allahu tacala aynu kaga warrami doono. Habeen dambe insha Allahu saddexdii nadariyadood aynu hore uga soo warranay baynu wax ka sheekayn doonaa. Dabeetna waxaynu ka warrami doonaa fawaa'idda riyadu ay leedahay, farqiga udhexeeya riyada iyo ru'ya iyo xulum, farqiga udhexeeya riyooyinka noocyada ay leeyihiin insha Allahu tacala. Intaynan u gudagelin barnaamijka intiisa kale xalqada dambe, caawa habeenkii ugu horreeyey, Ilahay subxana wa tacala bishaa barakaysan Ramadaan khayrkeeda Allah ina siiyo, Ilahay cibaadaadka iyo taacaadka Allah inoo fudaydiyo, caafimaadka zaa'id Allah ina siiyo, intay naga dhimatay Allah u naxariisto. Dad badan oo Ramadaantii hore inala soomay baa maanta inala joogin, dad badan oo Ramadaantan ay u soo gashay iyagoo xanuunsanaya, inta xanuunsanaysa Ilahay caafimaad degdeg Allah siiyo, inta dhimatay Ilahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Intaynu kulmayna habeen dambe waxaan idinka tegaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?